Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaatu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa maanta oo taariikhdu tahay 1da Oktoobar, waxaa noo soo gabagaboobay safar shaqo oo aannu ku joognay degmada Qandala. Marka ugu horraysa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo safarkan isagu lafdhabar u ahaa in degmada la yimaado, loo kuurgalo howlaheeda. Runtii intii aannu joognay degmada waxaannu kula kulannay wanaag, waxaannu kula kulannay soo dhoweyn. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wafdiga xubnahooda kala duwan, sida isuduwayaasha, markii laga reebo guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta iyo isuduwayaasha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Runtii muddadii aannu joognay waxaannu ka dhegaysannay dadka ku nool magaalada baahiyaha jira, wixii barnaamijoo jiro iyo horay socda, wixii laga gaabiyey, wixii la rabo hadda in la qabto. Aad iyo aad baan runtii dareenka u dhegaysanay bulshada. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inuu noo soo gabagaboobay safarkii shaqo aanu ku joognay degmada Qandala. Waxaan runtii aad mahadbaqlar u soo jeedinayaa intii nala shaqaysay oo na soo dhowaysay, ugu horreeyo guddoomiyaha degmadu oo uu ahaa lafdhabarkii isku xidhka iyo diyaargarowga safarka iyaga markaannu nimi ilaa ay hadda saacaddan aanu baxayno na dul taagan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxgaradka magaalada, odayaasha, dhallinyarada, ganacsatada, sida qalbiga furan ama sida wanaagsan oo ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dadka degmadan ka soo jeeda, hadday ahaan lahaayeen qurba joogta iyo hadday ahaan lahaayeen ganacsatada iyo hadday ahaan lahaayeen dadka aqoon-yahanada oo ku nool Boosaaso iyo magaalooyinka kale. Waxaan kula talinayaa oo baaq ugu soo jeedinayaa, magaaladii Qandala waa shaqaynaysaa. Waxaan idinka rabnaa insha Allah oo idinkula talinaynaa in guryihii, sida guddoomiyaha gobolku sheegay, dayactir bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin joogitaan, waxay u baahan yihiin shaqo abuur. Ganacsatada dhaqaalaha haysata oo degmada ka soo jeeda waxaan ku boorinayaa oo kula talinayaa oo ka codsanaynaa in ay wax ku soo celiyaan magaalada, ganacsigooda wax qayb ka siiyaan magaalada, si ay looga helo shaqo abuur ee halkaas looga helo. Marka runtii aad iyo aad baannu u faraxsannahay, aad baannu uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo qaabilaaddii iyo wanaaggii. Runtii tiimkaanu tiim ballaaran buu ahaa. Markii laga reebo mas'uuliyiinta dawladda, waxaa nala socday dhallinyaro badan oo wax ku ool ah oo runtii ah muhiimad weyn u leh dalka, isxilqaamayaasha ah, wax badan oo wanaag ah iyo wax badan oo shaqo ah ka qabta meel kasta oo looga baahan yahay. Waxaan leeyahay dhallinyaradaasu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, dhallinyaradaasu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxaan hadda ku jirnaa gabagabadii safarka yaga. Waxaan rabnaa insha Allah biidnaahi alkariim mashaariic badan oo hadda qabyaa oo la sheegay wakhtigooda markii ay la gaaro ayaa lagu soo noqon doonaa furitaankooda. Waxaana rajaynayaa muddada la soo noqonayo magaaladu inay intaan ka sii qurux badan tahay oo ka sii wanaagsan tahay oo ka shaqo abuur badan tahay ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo wanaaggii, aad iyo aad baan uga.